Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka Xaqiiqsan Media. Fadlan daawade, subscribe saara channelkan, like iyo share-tana ha ka iloobin, sidoo kale gambaleelka furo si wararkeena ay kuu soo gaaraan. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood iyo Senator Muuse Suudi ayaa shir xasaasi ah waxa uu uga socdaa magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimo aad u fara badan. Xiisad ka dhalatay hadalkii xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka sheegay warbaahinta ayaa maanta si aad ah looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo aad u fara badanna lagu arkayo qaar ka mid ah xaafadaha degmada Kaaraan. Duqa Muqdisho ayaa waraysi uu siiyey xalay telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho waxa uu ku sheegay in go-aanka uu ka soo saaray dhulkii Ex Marino ilaa iyo xeebta Liido uu weli sidiisii yahay, islamarkaana loo baahan yahay in lagu soo celiyo gacanta dowladda si looga dhigo dhul diblomaasiyadeed. Wararkan saaka helayna ayaa sheegaya in shirar gaargaar ay u socdaan Senator Muuse Suudi Yalaxow, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgaradka beesha Mudulood, kaasi oo ku aadan sidii looga falcelin lahaa hadalkii kulolaa ee kasoo yaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Senator Muuse Suudi uu ku adkeysanayo go-aankiisa ah inuusan ka bixinin dhulka, islamarkaana haddii ay suurtagal noqoto lasoo weeraro uu iska dhicinayo. Xaaji Muuse Suudi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Yariisow uu raaligelin ka bixiyo hadalkii xalay kasoo yeeray oo u muuqday mid lagu turayo siyaasiyiinta dhaliilsan hogaanka Villa Soomaaliya, islamarkaana sharafta looga dilayo hogaamiyayaal dalkan u soo halgamay. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay in dagaal lagu qasbanaado iyadoo la heli karo waan waan arrintan lagu xalin karo. Arrintan xiisadda ayaa si aada looga hadal hayaa magaalada Muqdisho, waxayna shacabka wax iska weydiinayaan waxay dowladda xilligani ku rabto dhulkan deegaanka badan laga sameeyey oo mas-uuliyiin dowladeed oo fara badan ay degan yihiin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa maanta la filayaa inay kulamo gooni gooniya uga bilowdaan magaaladaasi. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ujeedka u tagay magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxay tahay ka qaybgalka shir ay soo qabanqaabiyeen madaxda Bangiga Adduunka IMF, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madax fara badan. Waxaa maanta ra-iisul wasaaraha halkaasi uga bilaabanaya kulamo uu la qaadan doono madaxda Bangiga Adduunka iyo IMF, isagoo sidoo kalena la kulmi doona senatare ka tirsan Koongareeska Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale, warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in kulamada lagu weydiini doono su-aalo ku qotoma waxqabadka xukuumaddiisa iyo caqabadaha lasoo gudboonaaday sida ay isaga maaraysay iyo dhibaatooyinka xilligani haysa. Fadlan daawade, subscribe saara channelkan, like iyo share-tana ha ka iloobin, sidoo kale gambaleelka furo si wararkeena ay kuu soo gaaraan. Waadna mahadsantihiin.